Magaalada Berbera waa xarunta gobolka Saaxil, taasi oo maalmaha fasaxa ah bulshada ku dhaqan Somaliland ay u tagaan siday u soo daawan lahaayeen goobaha caanka ay ka mid tahay xeebta Batalaale. Iminka waxaa laga hirgeliyey magaalada Berbera goob dalxiis oo lagu magacaabo Mansoor Sea Tourism, taasi oo dadweynaha ku kala dhaqan Somaliland iyo daafaha dunidu ay u tagaan siday ugu soo dalxiisi lahaayeen badda Somaliland iyo weliba goobaha aadka u quruxda badan leh ee ku yaala kuna duugan badda hoosteeda, oo bulsho weynta ku dhaqan Somaliland ay moogan yihiin quruxda iyo bilicda san ee ku duugan badda hoosteeda. Cabdirasaaq Yuusuf Mooge waa maamulaha guud ee Mansoor Berbera. Waxa uu iga warbixinayaa goobtani Mansoor Sea Tourism waxa ay qabato iyo si ay u shaqayso. Naaji oo ka mid ah badmaaxayaasha ka shaqeeya goobtaasi ayaa isaguna ka warbixinaya halka ay geeyaan dalxiisayaasha ee ku taala badda hoosteeda.
Halkan waxaan joognaa saaka waxa weeye Mansoor Sea Tourism. Waxa weeyaan waa jadkii baynu dul taagannahay. Iminka wax sidaad arkaysa waxa baxaya tiim baa baxaya. Insha Allah badda gudaheena waynu ku wareysan doonaa. Marka waa deked aan ugu talagalay dalxiisayaasha, maxaan ku dhahayay ajnabi iyo maxaan ku dhahay muwaadiniinba. Marka qayb kale iyaduna ku dhex jirto ah la yidhaha qaybta maxaan ku dhahay divinka ee la quuso. Iyada lafteeda waa waxa weeyaan tiimkan qaab ka mid ah ayaa samayn doona badda gudaheeda, waa arki doonaa. Marka insha Allah intaasan doonaya saaka aynu maxaan ku dhahay aynu dadka soo bandhigno.
Saddex service baan bixinaa. Kan waa mid ka mid ah oo doonta ay dadku ku dalxiisayaan oo meelo gaaraan soo marinno oo marka dambena la soo celinayo. Qayb kale iyaduna jirta oo ah qaybtii la quusiyey oo la isticmaalayo haamahaas oo magaranaysaay badda hoosteeda la gelayo, taana dadku waan u kaxaynaa. Iyaduna adeeg kale waxaa jira la idhaha snorkeling oo dadku muraayad iyo kaba ay xidhanayaan oo ay dusha ka daawanayaan dhagaxii badda hoosteeda. Adeegaasina waa adeeg gaara. Marka alxamdulilah meel fiican buu imika noo maraya.
Daawada, hadda waxaanu ku sugannahay badweynta dhexdeeda. Waxaanu la soconnaa koox iyagu dalxiisayaala oo iyagu badda soo dalxiisaya. Hadda waxay ag taagan mid ka mid dalxiisayaasha. Magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Axmed Maxamed Axmed.
Axmed, bal ka warran dalxiiskan iyo
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Yacni adiga arkayo dee baddi baan dul sabaynaynaa. Ya markii hore may jiri jirin, laakiin imika alxamdulilah waxaynu helnay doomo ina geeya baddeenii inaynu ku soo wareegno xeebta weyn ee Somaliland. Dee waa wax aad loogu farxo.
Maxay ka bedeshay magaalada Berbera? Hore may lahayn, hadda markii lagu soo kordhiyey ee hawshan maxay ka bedeshay?
Waxay ka bedeshay markii hore magaaladu dad intan leegma iman jirin. Iminka waxay yimaadaan dad fara badan. Qaar ka mid waxay ka yimaadaan Etoobiya, qaar ka mid Yurub bay ka yimaadaan, qaar Somaliland oo u dhashay oo iyaguna soo booqdaa way jiraan. Marka dadkii oo soo kordhay oo magaaladii shacbiyaddeedii kor u qaaday baan ayay keentay.
Marka hore waa magacaaga?
Khadan Siciid Baleer.
Khadar, bal ka warran dareenkaaga iyo dalxiiska.
Wallaahi dareenkayga haddaan cabiro aad baan uga helay badda. Waana markii igu horreysaan dalaash raaco, aad baan ugu jeclaystay.
Xageed ka timi magaalada? Ma reer Berbera tahay mise meel kalead uga soo dalxiis tagtay?
Mee Hargeysaan ka yimi, shalay baan Hargeysa ka yimi.
Markaa magaalada Hargeysa waxaad uga timi sidaad laashka u raaci lahayd isla markaana badda aad u soo daawan lahayd.
Haa, waxaan u yimi sidaan dee u dalxiiso aana sawirano ugu galo badda. Marka waa aad baan u faraxsanahay. Dee iminka markaan magaaladii tagana dee waan uga sheekeynaya dad badan oo aan korin laash dee ayaan uga sheekeynaya.
Wallaahi bilaahi dareenkaygu aad iyo aad buu farxad badan yahay, waayo dee waxaad aragtaa badweynta dusheedii baynu taagannahay. Waynu ashashkaasaynu ku dalxiisaynaa doomaha. Waxaan ku uhi aad iyo aad, wallaahi aad iyo aad baan faraxsanay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Berbera.